Shirkan jaraa'id oo Maayar Cabdishakuur iyo xoghaye Cabdikariin ay ku qabteen wajahada hore ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera ayaa daaranaa fariimo ku wajahan bilicda Berbera. Qodobada shuruudda oo ahna ay ka codsadeen bulshada reer Berbera in ay kala shaqeeyaan qashingurka, dhirbeeridda iyo weliba saddexda maal adduun oo magaalada laga saaro adhiga, lowda iyo geela. Iyadoo ololaha ballaadhan ee dhinaca nadaafadda oo aanay u kala hadhin shaqaalaha dowladda hoose saaka subaxii hore laga bilaabay kantaroolka magaalada Berbera laga soo galo ee dhinaca galbeed, taasi oo si weyn lagu nadiifiyey wadada dhinaceeda. Xogay Cabdikariin oo hadalka ku horeeyey ayaa tilmaamay in go-aankani fulayo bilicda Berberana cidna aanay marmarsiiyo uga dhigan karin arrimo kale.
Xildhibaanada golaha deegaanka waxay ansixiyeen dhowr iyo 20 mashruuc 2019-ka. Dhowr iyo labaatanka mashruuc waxaa garab soconaya laba qorshe oo dheeraada oo activities oo maamulka dowladda hoose oo go'aansada ahna aragtida ama maxay tahay qorshaha la fulinayo 2019-ka. Labada qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019 magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019. Shaqadaasi qayb waxaa toos u qaban doonta maxay tahay dowladda hoose magaalada Berbera. Qaybta labaadna waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedka iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose wuxuu ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta dhabarkeenna uu ku beegan yahay. Nasiib darro, si aanu magaalada nadaafadeeda u ilaalino, dhirna ugu beerno, caqabado badan oo bulshadu ka mid tahay oo xooluhu ka mid yihiin baa taa. Waxaan arrimood mar waan u bushaaraynaynaa, waxaan ugu bushaaraynaynaa in maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay qaateen aragtida ah in magaalada Berbera ay noqoto magaalo cagaaran 2019, iyo in golaha deegaanka iyo qaybta fulintu ay qaateen magaalada Berbera inay noqoto magaalo nadiif. Tiimam gaara baa ka shaqaynaya. Maanta ayay bilaabantay, waxay ka soo bilaabantay istabta galbeedka ayay ka soo bilaabantay, sidaasaanay u soconaysaa ilaa Disembar sanadka dambe baa jirta. Taa waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha iyo go'aamada aanu ka gaadhnay.
Maayar Cabdishakuur Cidin ayaa isna ballan qaaday shirkan jaraa'id in Berberi ay noqon doonto magaalo cagaaran oo nadiifa.
Magaalooyinka kale xashiishka lacag baa lagaga qaadaa dadka, annagu bilaash baanu qaadaynaa. Xashiishkaanu qaadaynaanu kuu sheegaynaa waa maxay? Waa waxaan adigu xashiish u aqoonin, maanagu xashiish u naqaanaa. Waxaanu qaadaynaa dhagaxa, waxaanu qaadaynaa qoriga, waxaanu qaadaynaa taayirka, waxaanu qaadaynaa caagadaha biyaha ee meeshaas ka yaalla, waxaanu qaadaynaa wax kasta oo labada waddo labada waddada labada dhinac yaalla. Gurigaad leedahay waddada dariiqa ummaddu maraysa adigu ma lihid. Shaariciyada magaalada waxna faraawal baan ka dhigi doonaa, waxna dhimas iyo dhirta waaweyne xeebta ku baxaysaan ku beeri doonaa. Dhirtu magaalada ugu bixi kari laada ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaa mushkilada ku haysa. Dowladda hoose jaajuurkan lacag bay ku dhistay, markuu kacay ayuu haddana geedkii qori baan ka dabageynay. Intaaba dadkaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waa qofka xoolaha le weeye, xoolaha dadka magaalada ku haysta. Waxaan u sheegaynaa dad islaama baynu nahay. Shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteenna islaamka ku caddaysay inay jalaalo yihiin. Jalaalada caanaheedu waa xaaraan oo hilibkeedu waa xaaraan, macnaheedu haysashada aad magaalada ku haysanaysaana waa xaaraan weeye, inaad ku haysato maaha. Maadaamaad hilibkeeduna xaaraan yahay, dad muslimiinay nahay oo caanihiisuna xaaraan yihiin, dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1da bisha ilaa 20ka bisha, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama loo ha noqdo ama dameer ha noqdo, ee neefka geedkaa lidiga ku ah ee dowladda hoose ay qabato waxaa ku socday muddo 3 sanadooda biil aan ku beygaraynaynay oo aan maalin walba u geynaynay oo waanu naqaanaa inta neef ee magaalada noo joogtaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.